Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waana caawa ku haya waxaa qayb ka noqon doona askarta meydad ah oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon ayaa goordhow laga helay bannaanka tuulada Dixda Sheekh Awaare, aagga deegaanadii lagu dagaalamay oo xaaladooda ay weli kacsan tahay. Samaroon oo wacad ku maray inay aar gudan doonaan ciidanka beesha Ciise oo gurmadkii ugu xooganaa helay. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu saamaxo waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka dalka Jabuuti ayaa waxay sheegeen inay dagaalka toos u soo gelayaan haddii Somaliland ay la saftaan dhinaca Samaroon. Haddaba Jabuuti iyo Somaliland ma laga yaabaa inay isfara saaraan? Faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goordhow u yeeray taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Haddaba u yeeritaankiisu maxay ku saabsan tahay? Faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Reeye ee meydadka askar fara badan oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon ayaa goordhow laga helay bannaanka magaalada Boorame, gaar ahaana deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen. Muuqaallo kooban oo aan indhaha u wanaagsanayn oo goordhow leela soo wadaagay ayaa waxay muujinayaan meydadka askar fara badan oo ka mid ah ciidanka beeshaas waa Samaroon oo daadsan bannaanka deegaanka Shaadheer, halkaas oo la sheegay in dagaalada intooda badan ay ka dhaceen. Yacni qoryaha ay adeegsadeen ciidanka beesha Samaroon ayaa ilaa hadda lala yaaban yahay. Qoriga meelaha fogfog wax ka togta ee la yidhaahdo sharshuutarka, qoryo cajiib ah oo baaruudda iyo rasaasta ku jirta qofka hadday ku dhacda in xagga alla uu ka noolaada maahay ay sun badan leedahay, iyo gaadiid dheereeye ayay isticmaalayeen ciidanka beesha Ciise, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ciidanka beesha Ciise ay si fiican isku soo hubeeyeen, islamarkaana dagaal ay diyaar u soo noqdeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen inay baarayaan rasaastan dalka laga keenay iyo xataa hubka, sababtoo ah meel hadduu dagaal ka dhaco baaris rasmi ah waa la samayn karaa. Rasaasta la adeegsaday, qoryaha oo qaar laga yaaba in goobta looga cararay maadaama dagaal iyo jahwareer uu jiro, qoryahaas xataa la heli karaa, baaritaan ayaana lagu samayn karaa. Laakiin hubka ay Samaroonku maanta u adeegsadeen, hubka aan dhehe Ciisuhu ay Samaroonku u adeegsadeen, wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax laga sheekeyn toona maaha, laga sheekeyn kara maahan. Ilaa hadda waa la yaaban yahay. War nimankan maxay isticmaaleen? Hubka yaa siiyey? Ilaa hadda waa la yaaban yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu soo koobo xog saxa oo aan helay oo ku saabsan tirada dhimashada dhinaca Samaroonka iyo tirada dhimashada beesha Ciise, tirada dhimashada dhaawaca Samaroonka iyo tirada dhaawaca beesha Ciise. Waxaan rabaa inaan balance ka dhigno oo wixii xaqiiqo ah oo layla soo wadaagay iyo wixii baaris aan sameeyey inaan intaba idinla wadaago. Horta dagaalka waxaa qaaday oo dulmiga lahaa oo daandaansiga lahaa beesha Samaroon. Dagaal foolka fool ah oo aan waxba loogala harin, aada u culus bay qaadeen. Waxay ku qaadeen ciidanka beesha Ciise oo ku sugnaa tuulada Shaadheer, sidoo kale tuulada Biyo Dheer dagaal baa isna ka dhacay. Warniima dulmigu ma fiicna ee Samaroonku maalmihii Ramadaanka lagu jiray miyay is ururiyeen? Maalmihii ciidda miyay is ururiyeen? Dagaal bay horta maanta qaadeen, laakiin dagaalkii ay qaadeen waxba kuma aysan faa'iidin. Dhagta ayaa dhiigga loo daray. Wax la dilay, wax la dhaawacay, wax baxsaday, wax lagu raajoogay noqdeen. Aan u xaglin maayo dhinaca Ciisaha, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii saxa ee jira. Laba gaari oo cabdibila ah oo uu ku buufsan yahay calanka Somalilandna goobtaa lagu gubay. Taasi waxay caddaynaysaa reer Sheekh Isxaaq dagaalka toos bay u soo galeen, toos bay ula safteen Samaroon, toos bay dagaalka xabadda ugu rideen. Yacni xabaddu keliya maaha ninkii xabad kugu rida, ninkii xataa dhaqaala ku taageera cadowgaaga, ninkii xataa sirdoon ahaan ku taageera dagaalku ku jira. Dagaalka keliya ha u aqoonina in xabad la isla dhaco, laakiin hadda sida ay hadda wax yihiin, niman yahow, nimanka la yiraahdo reer Sheekh Isxaaq dagaalka toos bay u soo galeen. Gaadiidkii lagu dagaalamay oo la ogaaday dee oo calanka Somaliland uu ka muuqdo waxaa iska lahaa, xaq u lahaa oo ku celcelinaynaa Somaliland. Somaliland marka in ay tiraahdo dagaalkii dhexdhexaad baan ka noqonayaa. Eeg hadda warkayga meesha uu socdo fiiriya. In ay tiraahdo dagaalkii dhexdhexaad baan ka noqonayaa, in ay tiraahdo Ciise iyo Samaroonkii baan heshiisiinayaa.
Gacan bidixaysiina aa ku wadi dagaalkii oo aad Samaroonka dagaal siinaysid, sidee rabtaa marka inaan kuula hadlo? Sideese rabtaa inaan dagaalka daacad uga noqdo? Dulmigu ma fiicna. Ciisaha waxaa loo diiday kow inay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan. Waxa yar baan rabaa inaan idin tuso idinkoo muuqaalka dhammaysta. Muuqaalka dhammaysta, waa mid xasaasiya. Waxaan rabaa nimanka la yidhaahda Ciisaha, dagaalku wuxuu ka bilowday xeerka buugga Ciisaan soo bandhigeynaa. Markii hore Somaliland way ka yeeshay, mudaharaadyaha waxay ka dhaceen Boorama, dhiig badan baa ku daatay, dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay, hanti fara badan baa la burburiyey. Somaliland way hakisay xeerka buugga Ciise in Seylac lagu soo bandhigo. Okay, intaa waa isla fahanay. Samaroonkii waa loo yeelay oo xeerkii buugga Ciise wixii ay ka tabanayeen waa lagala hadlayaa baa la yidhi, dib baa loo dhigay. Waxay sameeyeen haddana Samaroonkii inay yidhaahdaan Ciisuhu bataatanba ma degaanba gobolka Awdal, Ciisuhu maba degaanba bataatanba gobolka Awdal. Okay, waxa yidhi marka Ciisuhu waxay degaan Seylac, Ciisuhu waxay degaan Lughaye, Ciisuhu waxay degaan xuduudda Somaliland, Etoobiya, Jabuuti bay degaan. Inaa marka i tiraahdid xaqayga aad gacan bidixaysid oo aad tiraahdid dagaalka soona geli maysid, xeerka buugga Ciisena lasoo bandhigi maayo, adiguna sida wax soconaya iyo wax isqabanaya ma leh. Horta dheriga karkarka waxaa ka keena waa kuleelka badan. Dheri haddaad biyo ku shubtid oo aad xaabo badan ku shidid ama gaas xoog ugu shidid, aad buu u karkarayaa. Xanaaq, yacni bini aadamka xanaaqa waxaa ka keenaya markii wax layskugu biirbiiriyo. Nimankan Ciise inay xanaaqaan oo ay maanta cashir u dhigaan Samaroonka, horta halkaasay ku timid, xaq bayna u leeyihiin. Okay, Ciisahan marka u imaanaya, nimankan Ciisaha la yidhahdo iyagu maxay ku qaldan yihiin? Ilaan cid keliya annagu khalad ka saari mayna moota, waxaan rabnaa inaan balance iyo wax siman aan ka dhignay. Nimankan Ciisaha waxay khalad ku leeyihiin inay heshiis diidaan. Ciise waxay ahayd inay heshiis yeelaan, in ay yidhaahdaan war heshiisaan diyaar u nahay, wada hadal baan diyaar u nahay, kaali nala hadla, kaali nala fadhiista, wixii aa rabtaan Samaroonoo nagala hadla. Intaasaa ka hoos baxday. Adiga haddaad diidid, markii haddaad tiraahdid, dee arrintu waxay noqonaysaa jugjug meeshaa joog. Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid unbaa jaba, ama Ciisa deegaanka u reynaya ama Samaroon baa u reynaya, wax ka dhexeeya ma leh. Ciisuhu sidoo kale waxay ku qaldan yihiin in ay hub fara badan ka soo gataan dhinaca Etoobiya iyo yacni dagaalka inay sii ballaariyaan xoogaa. Aniga waxaan leeyahay waa laga qurux badnaa, waxayna ahayd bal in xoogaa arrinta xoogaa dib loo dhiga bay ahayd, saas aanu isleeyahay. Laakiin wixii jira dee Ilaahay baa og. Marka qodobka Ciisaha iyo Samaroonka bal halkaas baan uga baxaya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga cabsi qabaa inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wiilka la yidhaahdo Nimcaan Gaxnuug. Isaga iyo wasiir Sandheere labadooduba way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Fashil yacni tii ugu dambeysay bay dhex joogaan. Waatay Soomaalidu tiraahdo dhiiqa lugaha kula jirta, dhiiqay dhex fadhiyaan wasiir Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug. Maxaan sidaas u leeyahay? In ay soo gebagabeeyaan dagaalkan oo wada hadal xaaladda lagu dhammeeyo oo waxaan daacad laga noqdo way ku fashilmeen. Waxaa xigta marka waxay tahay si loo wada hadlo oo heshiis rasmi ah loo gaaro in la helo gacan saddexaad oo labada dhinac u dhexaysa, yacni dhinacan Ciise aan Samaroonna ahayn, Somaliland ahayn, gacan saddexaad oo waxaan daacad ka ah oo wada hadal iyo wada xaajada xaaladda ku dhammayso in la helo bay dad badan aaminsan yihiin. Gacantaa saddexaadna Jabuutina ma noqon karto, Itoobiyana ma noqon karto, ee dadka ugu dhow waa odayaasha dhaqanka beelaha ka soo jeeda gobolka dowlad deegaanka, kuwa ka soo jeeda Somaliland, kuwa ka soo jeeda dhinaca Samaroonka. Yacni in laysu keeno oo lasoo xulo ku dhowaad 20 ilaa 30 oday oo dhiraandhiriya waxyaabaha laysku hayo. Samaroonku waxay xaq u leeyihiin siya, Ciise waxay xaq u leeyihiin siya, kadibna wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda ku dhammeeya. Dad badan oo marka arrimaha la socda waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro si heshiis rasmiya loo gaaro waa inuu xilka xayuubin ku sameeyaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Sandheere, oo labadooduba ku fashilmay inay xal u keenaan xiisadda halkaasi ka taagan. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa heshiisna looga gaari karaa xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon? Bal qodobkaasi aragtidaada adigu miyir qaba kaga dhiibo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka inoo la garay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.